Haddii anigoo sooman aan dhiig iska qaado, dhiigaan ugu talagalay baadhis, dhiiggaa jidhkaygii laga qaaday ee ka soo baxay soomkaygii miyuu waxyeelayaa?
Dhiigga qofka baadhista looga qaadaa sidaynu naqaano waa dhiig yar weeye, waa damu yasiir. Marka ma aha dhiig qofkii daciifinaya oo awooddiisa iyo tamartiisu inay isdhinto dabeetana ay dhici karto soomkii inuu xejin waayo ay ka dhalanaysa maaha. Xataa culimada leh toobniinku soomka waa jabiyaa, in badanoo ka midii waxay leeyihiin dhiiggaasi waa dhiig yaroo isagu toobniinkii la mid maaha, loogama qiyaas qaadan karo. Horena waxaynu u sheegnay sida saxdaa toobniinka iyo saxbu dam, qofkii dhiig in laga shuba iyo waxyaabahaasoo dhami inaanay soomka burin. Xadiidka odhanaya aftar alxaajim walmaxjuum, qofkii wax toobay iyo kii istoobay u afurayna, waa xadiid sugnaanshihiisa hadal ka taagan yahay. Hadduu ansaxana sida imaamu Shaafici raximah llahu tacala u ley waa xadiid mansuukha. Waxaa ka dambeeyey xadiidka Ibni Cabaas ee sheegaya ana nabiya calayhi salaatu wasalaam ixtajama wahuwa saa'im, rasuulku inuu istoobay isaga oo sooman. Marka calaa kulli xaal sidii loo dhigaba dhiiggaa yar ee cayniyada ah ee qofka in baadhitaan lagu sameeyo looga qaadayaa, toobniinka iyo dhiigga qofka laga shubo midna la mid maaha. Haddii xataa kuwa laga soo qaaday inay soomka buriyaan, isagu marnaba soomka burin maayo, wallahu aclam.